Isaguna ka hadli doona qodobkan ku saabsan waxyaabaha ay ku sheegaan zakawaadka iyo infaaqa iyo lawaasimta oo dhammaantood baad ay dadka ku hayaan ah, iyo ganacsatada sida loogu baahan yahay inay dowladda ku taageeraan dagaalka ay khawaarijtu kula jirto. Sheekh Cabdisamed, soo dhawow.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waalihi wasaxbi ajmaciin. Ikhwati alkiraam, culimada iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan kama qarsoona ahmiyadda maalku uu u leeyahay ummadda iyo wixii khayra oo ay doonaysa inay qabato, oo Ilaahay uu ku sheegay in noloshoodu ay ku taagan tahay Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Marka jihaadka ummadda loo diray way israaciyeen nafta iyo maalka labadaba in la bixiyo, waayo maal la-aantiis nafta keliya wax laguma qaban karo. In ummaddu ay dagaal gasho, ama hala gasho gaalo ama hala gasho buqaad dad dulmi wada ah sida hadda jirto oo kale intii gaalada lagula dirirayay oo kale u baahan tahay, oo maal fara badan bay u baahan tahay. Idinkamana qarsoona dowladaheenna intii muddadii burburka iyo wixii ka dambeeyey tabar dhaqaale inaanay jirin. Mowduucan ku saabsan nimankan ummadda in laga qabtana, kelimadii Sheekh Xasan uu jeediyey Maxamed Ibraahim aad baad ula socoteen. Waa wax qawda maqashii waxna ha u qaban weeye, oo aad ka fahmaysid inay dad shaqooyin u hayaan. Marka argagixisaha lala diray iyo damdamtan cidina taageero kugu siin mayso. Xog waxaan ku haynaa dowladdu hadda dagaalkan ay ku jirto carab iyo cajamtoona inaanay xoola ka soo helin, ay tahay isxilqaan iyo dadaal maxalli ah. Dadaalkaasna wuxuu u baahan yahay inaan loo kala harin, maadaama dowladda aynan xoola ku ogeyn, oo dadka Ilaahay maalka uu siiyey subxaanahu wa tacaala ay kaga qayb galaan, shacbiguna uu ka qayb galo. Waxaa xusid mudan ganacsatadeenna iyo shacabkeennu nimankan iyagaa lacag siiya. Maanta waxaa la tusay cashuuraha iyo dadka lacagaha laga qaado. Loorka geleyda ah $2 baa lagu cashuuraya, loor geley ah. Aad agtihiin dadka duruuftooda, waxaa ku qoran ilaa iyo bocorkiibaa ku yaalla. Way fiicnaan lahayd waxyaabahaas oo kale in lasoo bandhigo, aad bay lacagta u jamcinayaan. Marka dadkeenna ganacsatada ama shacabkaba xoolaha saasay uga daldalayaan, xoolahana intay iyagu qarsadaan mooye ummadday ku laynayaan. Marka waxaan odhan lahaa, maadaama iyagaba la maalgeliyo oo dadkeenna ay lacagta ka baadaan, midda koowaad baryahan intii dagaalka lagu qaaday waxaan maqlay inay khafiifiyeen oo ay cashuurihii dhimeen si aan dadku ugu kicin. Marka waxaan soo jeedin lahaa, war ugu yaraan intii la idanka dhimay horta dowladda ku taageera, si hadhow lacagihiina kale idinku badbaadaan. Arrintaas waa idiin soo jeedin. Arrinta kale, nimanka lacagta la siinayo waa nahbi, boob wey, waa xaaraan, xaq umala inay qaataan. Dadkana raallinimo kuma ay siina, way ka boobayaan, waa khasab iyo ikraah sharci ahaan. Marka ikraaha axkaamtiisa waad garanaysaan, qofka in dil uu soo gaaro ama hantidiisii oo dhan laga baabi'iyo ama dhibsaa u weyn loo geysto mooye, dee la iskama yeelo waxyaabaha ikraahu tafaasiishiisa culimada idinka warrami doontee. Waxaan xad kaa gaarin oo loo goyn karo horta nimankaas yaan la siinin, oo xaaraan bay noqon oo dulmi aad ka qayb gashay bay noqonaysaa. Qabaa'ilka dagaalada galay, masaladan ah dowladdu wax walba ha keento, markaan laba qabiil isu laynayno dal iyo dibad, xoolaheenna miyi iyo magaalaan dagaalka reer hebel ku gallaa. Walaalayaalow, culays fara badan inta wixii la saaro oo in xoola laga hela Damco oo dowladda la dhabar jabiyo, wixii ay fashalmaan idinka idinka go-an tahay ha la ogaado. Dadkan hadday idinka adkaadaan, waa idinku kaadshayaan hadhow haddii arrintaasi fashalanto. Marka waxaan ku khatimayaa, xoolaha ha loo huro si waxaan la isu raaciyo oo nimankaas xoolihiinu weydiin baaqan doonaa. Ninka mahmaahay waxaa la yidhi, maxaa isha kaaga dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi, hooyaday baa isha inaan oohintayda yar iyo oohintayda weyn bay waxay dooratay oohintayda weyn. Mudac buu qaata, way ka qabatay. Markaasuu ooyey, waa siisay, su ishu iska geliyey. Ilmo yar buu ahaa, wuu indhabeelay. Hadda lacagtan aad kaga bakhaylaysaan dowladda oo xoogaaga ah, boqolaabkeed bay idinka qaadayaan oo baada, laakiin xoogaa dowladda siiya, nimankii hala idinka tirtiro, xoolo badan baa idin baaqanaya. Waxaan ku khatimayaa, ima muuqda hadda ragga shirka xiriirinayay. Waxaan aada u jeclaa ragga hadlaya inay dadka baraan oo culimada ah. Marka hadda dee Sheekh Bashiir dadku wada garanayaan, intii beladan lala dirirayo oo dhan buu u taagnaa, iyo Allah naxariistee Sheekh Nuur Baaruud iyo rag kaloo badan, Sheekh Maxamuud Cabdulbaari. Inaad fikrad ka bixisaan bay ahayd. Hay-ad culimo oo Soomaaliyeed oo la sameeyey, ninkii ugu horreeyey oo madaxda looga dhigay buu ahaa dalladda culimada Soomaaliyeed. Marka aad bay u fiicnaan lahayd ragga weliba gaar ahaan dalka aan joogin oo inoo yimaada in dadka la baro. Aad baa mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan tahay Sheekh Cabdisamed, uu mahadsan yahay. Qodob muhiim ah ayuu ahaa in la isbarto, laakiin kulamo kale ayaa jiri doona oo aad degdeg isugu baran doontaan insha Allah. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdulle inuu soo gaaro microfoonka, wuxuuna ka hadli doonaa fariin ku wajahan qurba joogta inay taageeraan dagaalka ay dowladdu kula jirto khawaarijta si dalka amni loogu soo dabaalo. Sheekh Yuusuf.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Marka koowaad, insha Allah, waxaan jeclahay Ilaahi subxaana wa tacaala inaan u mahadnaqno. Ilaah mahad iska leh meeshaan wanaagsan nagu jamciyey, arrintan weyna noo jamciyey. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan dadka shirkan go'aan ka soo gaaray oo madaxweynaha ugu horeeyo, wasiirada, wasiirka awqaafta iyo wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenadooda iyo dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada. Sidoo kale si gaar ah waxaan ugu mahadnaqayaa walaalkeen Suldaan Qorane, Cabdiqani Qorane, oo runtii juhdi badan noloshan geliyey. Waxaanan codsanayaa insha Allah shaksi ah insha Allah in dadkaas iyaga ah oo saas noogu dadaalay aanan u mahadnaqno, xilna la iska saaro hawshaas ay guteen in lagu garabaro insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa in aan xadiidka Nebiga sal ly salama aan akhriyo oo arrintan ku saabsan, kadibna aan qodobo yaro kooban aan daba dhigo insha Allah. Waad la socotaa, Nebiga sal ly salama waxaa laga wariyey xadiid Imaam Muslim uu wariyey min xadiidi Abu Hurayra radi Allahu can, qayb ka mida baan sheegayaa. Nebiga sal ly slam wuxuu leey: waman kharaja calaa ummatii yadribu baraha wafaajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha walaa yafi lidii cahdin cahdahu falaysa minii walastu minhu. Shirkan wuxuu caqidan yahay in daaha laga faydo ama marada laga qaado wejiga foosha xun ee khawaarijta ee ummadda ay ku baabi'inayaan. Xadiidkanna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha xaqiiqadooda bannaanka soo dhigayo. Wuxuu lehy Rasuulka sal ly salama, qofkii ummaddeeda ku baxa oo dilaya midkeeda fiican iyo midkeeda xun, midkeeda baariga iyo midka caasiga ah, exactly waa siday samaynayaan. Walaa yataxashaa min mu'miniha, mu'minkeedina aan iska ilaalinaynin. Walaa yafi lidii cahdin cahdahu, ku ballan lehna ballantiisa aan fulinaynin, ama madaxweyne la doortay ama ha ahaadaan umara ama culamo ama ha ahaadaan dad marti ah, hay-ado iyo waxay rabaanba ha ahaadeene, aanan u oofinaynin. Wuxuu leeyahy Rasuulka sal alay wasalama, falaysa minii walastu minhu, iga mid ma aha, aniguna ka mid ma ahi. Marka rasuulkaa ka beri noqday sal alla alay wasalam dadka. Intaas waxaan rabaa marka inaan dul istaago dhowr qodob. Qodob koowaad, jaaliyaadka muslimiinta ee Soomaalida ee degan bannaanka waa dadka ugu firfircoon waxtarka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan. Hadday timaado masaa'ibta, hadday timaado qaraxyada ay geystaan, hadday dhacdo abaaraha, hadday dhacdo fatahaadaha ay dhacaan, waa dadka u istaaga mar walba. Waadna la socotaan arrintaas iyada ah. Marka dadkaasi Tusaale ahaan, aniga hadda waxaan director ka ahay hay-ad la yidhaahdo ama organization Ayaana la yidhaahdo oo 40 masjid ka kooban. Mar kasta oo arrimahan ay dhacaan oo Maraykan ku taalla, mar kasta oo arrintan ay dhacaan, waanu istaagnaa. Xataa marar badan waxyaaba culamada halkan jooga ay ka gabadaan oo duruufta ay ku nool yihiin darteed, annagu aad baan ugu dhiiranaa, waan dhaleecaynaa mar walba. Waad aragteen iclaanka, waad ka aragteen runtii culimmadeenna ee joogta mataqaanaa qurbaha. Saa darteed waa jaaliyad mataqaanaa muhiim u ah ummaddan ayada ah. Waxaan rabaa inaan ku daro qodobka labaad isagana, in jaaliyadda ayada ah xagga maadaama ay joogaan dhul ay ku hadli karaan, in ay ka qayb qaataan la dagaalanka fikirkaasi oo ay hadlaan oo ummaddana ay la hadlaan. Labo, in ay dhaqaalaha kaga qayb qaataan xagga dowladda iyo dacminteeda. Saddex, in ay kaga qayb qaataan xagga aqoonta. Fiiriya, wax cajiib ah, wax kasta oo waddankan lagu horumarinayo iyo dadkiisa waxay dagaal iyo dabarjab ku tahay khawaarijta iyo Shabaab. Arrinta hala fahmo. Waxaa ka mid ah khibraadka aan dibadda ka kasbannay. Tusaale ahaan, culimmada hadda joogta dibadda intooda badan, in badan ka mid ah waana culumo intaasoo filna way barteen: economics dheh, politics dheh ama siyaasad dheh, social studies dheh, education dheh, isku dar, yacni intaasoo khibrad bay leeyihiin. Khibradahaasna in laga faa'iidaysto. Taas macnaheedu waxaa weeye, dowladda lafteeda aan kula talinayo in dadka howlaha muhiimka ah ee waddanka horumarintiisa in loo dhiibo ama lagala tashado dadka yaqaana diinta, culuumta kalena yaqaana, si ay mataqaanaaye ay u kabaan. Waxaa kaloo muhiima iyadana in dadka dibadda jooga ay waddanka kaga qayb qaataan in standardization loo sameeyo, standard. Hadda annaga waddamada aan joogno oo kale, korontadan marka la gelinaayo, ninka gelinaya certificate buu haystaa, waa sharciyeysan yahay, waa laga hubiyey shahaadadii. Walidaalika wax kasta standard iyo base bay leeyihiin. In standardizationkaas iyo basekaas ay ka qayb qaataan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, jaaliyadda dibadda ku nool ee Soomaaliyeed waa jaaliyadda ugu firfircoon meelaha qaarkood, ma wada ahan laakiin meelaha qaarkood, inay isticmaalaan ta'thiirka ama saamaynta ay leeyihiin xagga dhaqaale, xagga aqoon, xagga organization ama institutions, inay u isticmaalaan in waddanka lagu horumariyo. Waxaan baa idin siinayaa, annaga waxaan degannaha Maraykan, State of Minnesota. Culamo badan oo ila socotay baa ka timid. Stateka waxaan ku leenahay, markaan dooranayna dadka, waan soo gabagabaynaya insha Allah, markaan dooranayna dadka, mararka qaarkood waxay ku soo baxaan, qaarkood codkeenna ayay ku soo baxaan. Hadda Keith Ellison waad maqasheen, 3000 oo cod, 23,000 oo cod buu kusoo baxay. 23,000-kaas oo cod waa Soomaali, afkiisuu ka qiray. Saa darteed, maadaama xooggaas ay ku leeyihiin, in xoogga asagaa loo soo leexiyo halkan, dowladdana ay u dhega nuglaato. Haddayna u dhega nuglaaninna, de waxaa dhacaysa inay powerkooda exercise gareeyaan oo hadhowti ay noqdaan force iyo xoog iyo quwad jirta xag dhaqaale, xag abaabul, xag siyaasad. Runtii waa jaaliyad aad u tababaran. Intaasaan dhihi lahaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah barakaatu.
Sheekh Yuusuf wuu mahadsan yahay. Waxaan haddana u yeerayaa isagoo isla qodobkaas ka hadli doona oo taageerada qurba joogta looga baahan yahay inay dowladda ku.